Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka oo lagu qabtay, Yurub waxay ka diiday inuu Jina la aaday. Maxay tahay arrintaasi lagu qabtay Maraykanka, Yurubna ay ka diiday, Jinana ula aaday? Waan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa kala carar ka jira oo dhaawacyo iyo dhimasho laga sheegayo gudaha Israa'iil iyo droniskii Xisbullah oo haddee ciidda ka badan ayagoo ceersanayan aad arkayso videogay soo daayeen ciidamo Israa'iil. Tana waan isdul taagaynaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Imaaraadka oo dhisaysa kaydadkeeda shidaalka difaaca. Muxuu yahay difaacaasi? Imise kharashaa ku baxaysan? Waan isdul taagaynaa. Aanse ku bilowno dhinacan iyo Sacuudiga oo Xuuthi la heshiiyey. Sidee laakiin heshiis rasmi miya mise ma ahan? Dabcan heshiis rasmi ah oo aan kala joogna ma ahan, laakiin waxaa lagu heshiiyey in maxaabiis la kala bedesho. Sacuudiga wuxuu arrintaa hore u diidanaa in yani saan u kala bedelanaynaa, dowlad ma ahan kada, kibir waxaa ku jiray aada u sarreeya. Laakiin ugu dambeyn haddeertaan waxaa Sacuudiga ogolaaday, nacam haa, aan kala bedelano, maxaa yeelay dadkan wax haba yaraatee muhiim ah oo loo haysta ma jiraan, kuwana sidaasoo kale wax loo haysta ma jiraan. Macnaha Xuuthiyiinta waa kuwaas awood jirta weeyaan. Almuhim waaqica ay hadda sida leeyahay ay aqbaleen Sacuudiga. Marka taqriiban hadda inta la kala bedelan doono waxaa ka mid ah 7 Sacuudiyiin ah iyo Xuuthiyiin kala duwan oo tiro badan. Tiro badan marka aan kuleeyahay, Xuuthiyiinta waxay ku eedeeyaan Sacuudiga maxaabiis oo Yemaniyiin ah aan Xuuthiyiin ahayn inay iska qabsadaan, maadaama ay xoog macnaha kusoo galeen qeybaha qaarkooda. Sidaasoo kale gudaha Yemen xataa ay ka shaqeeyaan dad, yani gudaha waxaan ula jeeda Sacuudiga ay ka shaqeeyaan Yemaniyiin, Yemaniyiintaas xataa inay Xuuthiyiin ay u jaajuusayeen oo kale ay Sacuudiyiinta ula tacaamuleen una qabsadeen. Almuhim taa waa taa. Imaaraadka waxa ay sameynaysaa arrin aad u weyn marka la fiiriyo difaaca ay hadda doonayso, qaabka ay isu difaaci lahayd. Waxa ay dhisaysaa laba layer, midna waa shabaq aada u weyn oo marka aad saa u fiiriso shidaalkii Imaaraadka kaydkooda u fiirso, waxaa ku hareereysan shabaq, soo ma jeedi macnaha? Okay, shabaqaasi waxay ku sameynaysaa haamaha shidaalka oo dhan ayay shabaqyo horta ay xayndaab uga dhigi doontaa. Number one, middaasi waa kow. Midda labaad, eriyooyinkaasi keydadka shidaalka ay yaalaan waxay ku sameynaysaa difaacyo droneska mathalan marka ay hawada soo galaan isku day inay soo ridaan. Arrintaasi ma tahay 100% yani wax guul laga gaaray oo adduunka kale ay sameeyeen? Dabcan maya, laakiin waa un adiga waxaa lagu tilmaamaa mar waa 70%, mar waa 50%, mar 20%, mar 0%, laakiin un wax la-aanay dhaantaa.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Tusaale ahaan mathalan droneska marka ay hawada soo galaan, systemka difaaca ayaa activate gareysmaya, kaasoo markiiba diraya rasaas droneskaas lagu soo rido. Inta badan waxaa dhacda marka mararka qaarkiisa in ay soo ridaan, haddii laakiin ka hor droneska marka ay saa usoo galayaan la fahmo. Laakiin mararka qaarkiisa droneska qaar raadaarka ma qabanayo, ayagoo joog hoose ku socda un ayaa laga warhelaya, taasoo markiiba ay jug laga warhelidii iyo ku dhicidii waa isla hal mar. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi cillad jirta weeyaan oo droneska o dhan marka la fiiriyo. Xataa hadda tusaale ahaan Israiil haddaan uga sii gudubin meeshaan, Israiil ayaa waxay taagan tahay droneska Xisbullah waa dhibaatada keliya ciidamadeenna ay la tacaalayaan, ayagoo iska socda gudaha Lubnaan, meel looga yimid ma yaqaanaan. Xilli walba marka waxay noqdeen drones, yani maxaan ku dhahay, ciidamadeenna Kuwa sidaa cirka u fiirinaya oo halkee laga soo socda, halkee laga soo socda taagan. Marka waa mushkilo jirta droneska, marka si sahlan oo looga hortaga ma lahan. Dhinaca kale, sayrano ayaa gudaha Israa'iil ka yeeraya, taasoo ay dabcan sheegayaan sawaariikh laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan. Laakiin sayranadaasi waxay kalifeen in xaafado badan lagu kala cararo, iskuullo lagu laabtay daraad, inkastoo qaarkooda ay dheheen haddana ha iska laabta oo yani online lagu baranaya, oo lagu kala dareeray, lagu kala cararay. Isbuucyadanna waa markii ugu horreysay arrintan ay dhacdo, sayranada intay saa u yeeraan saaruukh macnaha ama sawaariikh la yidhi Xisbullah ayaa soo tuuray, taasoo kaliftay in iskuuladii iyo macnaha supermarketyadii lagu kala cararo oo gabaad la aado, weliba xilli maalin ay tahay. Waa markii ugu horreysay muddo isbuucyo ah. Dhinaca kale, waxaa jira ugu yaraan lix dhimasho ah iyo dhaawacyo 17 ah oo ciidamada Israa'iil laga dhaawacay ayaamahan, maxaa yeelay droneskii ayaa waxay noqdeen ciidda kuwa ka badan. Xisbullah shalay waxaa lagu tilmaamay inay sameeyeen weerar drones oo kii ugu darnaa ebed ay soo qaadeen inuu ahaa. Video ay soo saareen Xisbullah marka waxaa lagu arkayaa, anaa cagaarkan ku sameeyey, waxa aad arkaysaan waa laba nin oo ciidamada Israa'iil ah oo gaari ku dhex jira, telefon ay fiirsanayaan. Kole haddii aad si fiican u arki kartaan ma aqaan. Almuhim, midaa telefon saan u haya, mid kalena wala fiirsanaya. Droneska Xisbullah marka waxay sameynaysaa intay soo kor aado, cajiib waxa tacticadan ila fiiri, markay soo imaato agtooda ay aragto, muraayadda isku tuuraysaa. Markuu gaarigii qarxo macnaha markaasa ugu dambeysa oo ma arkaysid wax markaa intaa ka duwan. Laakiin Xisbullah arrin kale ay sameeyeen. Droneka markay wax qarxinayso, mid kale oo keliya duubid ah oo ayadana wax qarxin doonta kadib ayaa la socota. Maxay sameeyeen marka? Drones ay soo direen. Dronekan marka uu isqarxiyo, ilaa intuu iska qarxinayo asaga wixiisa duubanaya. Marka uu qam siiyo, wixii uu qarxiyo ma garan kartid, maxaa yeelay hal mar way dhaceen wixii, soo maaha? Laakiin arrinta kale maxay sameeyeen? Kan marka uu qarxinayo, mid kalea gadaashiisa jooga oo impactigii marka uu dhaco, qarxii uu dhaco iyo sida u dhacay iyo holicii iyo jugtii oo dhan kanaa duubaya. Kan marka wuxuu sameynayaa wixii kaa ka soo haray ama askar ah ama wax kala carare, sidaasoo kale askar ah yacnihi ayuu ku dhacayaa. Marka intuusa ku dhicin marka asagana uu duubaya, markuu ku dhaco ma lahan. Mid kalaa jira marka, waa videoga mogta macnaha, mid kalaa jira oo asagana sidaa intuu geesaha u fiiriyo oo soo duubaya, halkan gaarigan uu gubanaya, halkaas ciidamadii maxaan ku dhahay waa ay ku dhacday droonkii, way wada qarxeen oo way dhinteen tusaale ahaan. Halkaas midaa u ordaaya, midkii u ordaayay ayay ka dabagalaysaa, ayay dhabarka ka galaysaa. Macnaha qaab la yaab leh ayay Xisbullah sameeyeen hadda, khaasatan videogan lagu arkaya. Taa halkaas haddaan uga baxno.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Anuu imaano ugu dambeyn Maraykanka. Marco Rubio ayaa waxaa la weydiiyey, hadalladaada waxaa kusoo laabtay Iran China wax ka dhaadhicin karta, China maxaan ku dhahay ayaday danteeda tahay, waxyaalo badan ila interview laga qaada mogta. Marka waxaa la weydiiyey, "Are you asking China for help? Chineska ma gargaaraad weydiisanaysaan aad ugu imaateen?" Markaas wuxuu leeyahay, maya, annaga uma imaanin gargaar inaan weydiisano China. Arrintaasi hadalladiisaan bal ila fiiri hal mar.
Well, if all the countries of the world economies are melting down because of this crisis in the Straits, they're going to be buying less Chinese product, and the Chinese exports are going to drop precipitously. So it's in their interest to resolve this. We hope to convince them to play a more active role.
Convince them. Waxaan rajaynaynaa inaan Chineska ka dhaadhicino, ku qalqaalino inay more active role ay ka ciyaaraan oo si fiican ay u macnaha soo galaan sida Iiraan looga dhaadhicin lahaa dhibaatadan ay wado inay joojiso. Maxaa yeelay China xataa way saameynaysaayo maraakiibtii xamuulka u qaadi jirtay ee ganacsiyada caalamka ay ku kala firdhin jireen malahan. Waa hadalkiis, ogow. Maxaa meesha kaaga muuqda? Chineskaan weydiisanaynaa, waa sidaas hadalkiisa kamil. Convince, okay, macnaha ka dhaadhicin oo adiga khalkhaalin iyo wixii lamidka ah. Interviewgan muxuu ku leeyahay oo kale?
He did, and it was important because the Chinese side said they are not in favor of militarizing the Straits of Hormuz and they're not in favor of a tolling system. And that's our position.
Kaana maxaa kaaga muuqda? Chiniiska waxay isku dayayaan Maraykanka inay tusaan Iiraan inay areada ka dhigto oo annaga naftirkeena ciidamo aan keenno oo militarized zone laga dhigo danteena ma ahan, adinkana dantiina maya. Maya, Chiniiska xataa marka dantooda ma ahan oo ma rabaan. Ko labo, Chiniiska sidaasoo kale sida annagaanan u rabin ayagana uma rabaan, oo waan ka dhaadhicin, waan u sheegnay in toll laga dhiga meesha oo meel lacag lagu qaado ay noqoto. Taana waan u sheegnay oo Chiniiska ayaga naftirkooda ma rabaan. Yacni haddaan si kale kugu soo dhigo, wixii Yurub ay ka diiday ee kaaliyana nacaawiya, war maraakiib soo diraay, war maxaa noo fiirsanaysaan oo farsamaysan u imaadeen Maraykanka dhinaca iyo China, waxayna leeyihiin markaan: "Chinoy, war badeecadiina meesha ku maqan. Chinoy, idinkii dhibaato idin haysataa. So uma jeedaan xataa waxaa drop garoobay oo hoos u dhacay, hoos u dhac ku yimid qaabkii wax laidinkaga iibsan jiray iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed waa dantiina ee kaaliyana la soo gala." Arrintaasi say kula tahay? Waraysi Trump laga qaado waxaan arkaya isagoo dhahaya su-aasha aan macnaha weydiin aan waxyaalahan ka wada hadlayna in badan marka ma hadlaayo macnaha Xi Jinping, madaxweynaha China, marka ma garan karo inuu igu raacay in kale, laakiin waxaan u badanaya inuu igu raacay. Yacnihi goostina la leeyahay, macnaha waa loo aamusaa ama maalintaasaa socota. Say kula tahay adiga, ma yeeli doonaan China inay Maraykan ku raacaan waxyaalahan oo u yimid laakiin ay leeyihiin uma imaanin? Saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adig iyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.